Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Maxamuud, mid ka mid ah ardayda Bravo Academic. Waxaana ka bartay kooraska iibka iyo suuqgeynta. Run ahaantii kooraskaas wax badan oo nolosheyda ka bedelay. Waagii hore waa indhe xirnaa, meelaa u socday iyo ma aragtay markaan bulshada wax ka iibinayay iyo ma aragtay meelaan ka socday xataa inta badan aad ay iga qaldanayeen. Laakiin maanta indhuu ii furay. Run ahaantii kalsooni waxaan dareemayaa cajiiba. Kalsooni waxaan dareemayaa shalay meeshaan taagnaa meel ka sareysaa maanta taagana, alxamdulilah. Waxaana maanta awood u leeyahay adeeg walbo la ii dhiibo inaan bulshada ma aragtay u gudbi karo, gaarsiin karo, weliba si kalsooni ay ku dheehan tahay. Haddii aad tahay iibiye ama suuqgeeye u shaqeeya mid ka mid ah kambaniyaasha ku yaalla magaalada ama dalka hooyo, intuu kambanigaaga seminar ama tababar ku sii lahaa oo lacag asaga ku geli lahaa, waxaa fiican inaad adiga is kharash geliso oo mushaharka yar oo bishii uu ku siiyo ma aragtay aad isku dhisto, naftaada aad ku hormariso, si berri aad u noqoto ma aragtay qof guuleystay oo ma aragtay noloshiisa wax weyn ka bedelay. Waxaan dhihi lahaa lagu soo biiro Bravo Academic si ma aragtay nolosheena ma aragtay aan u horumarino. Bravo Academic waxaa jira adeegyo uu bixiyo: la talinta shakhsiga, arrimaha nolosha, arrimaha qoyska, la talinta ganacsiga, bilaabidda shirkad cusub, ballaarinta shirkad hore u jiri jirtay.